الحمد لله رب العالمين الجواد الكريم الهادي إلى سبيل الرشاد المان بالتفقه في الدين على من لطف به من العباد، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله حكم فعدل وأعطى فأجزل، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إخوة الإيمان والإسلام، waa kitaabkeeni Cumdatu Saaliki wa Cuddatu Naasik oo aan soo gaarnay baabu lmawaaqiit min kitaabi asalaa. Markaynu ka soo hadalnay salaadii iyo xukunkeedii iyo dadka ay ku waajib noqoto iyo qofka inkira xukunkiisa waxa uu yahay iyo qofka caajis iyo wahsi salaada kaga taga xukunkiisa waxa uu yahay iyo waxyaabaha qofka loogu cudurdaari kara salaadii inay ka tagto ama ay kadib dhacdo waqtigeedii iyo waxyaabaha aan loogu cudurdaarayn, masaa'ilka markaan soo dhammaynay kadib ayuu sheekhu waxa uu yihi raximahu llahu tacaala: baabu lmawaaqiit, mawaaqiiddii ayuu u baab yahay. Almawaaqiit waa jamcu miiqaat, miiqaatkuna waxaa weeyaan zamaanu alcibaada, waa xilligii cibaadada. Zamanka hadda la sheegahayana waa waqtigii salaada markaa iyadaa la tukanahayay. Salaada awqaad bay leedahay, awqaaddaa in la ilaaliyo lagu tukadana waa waajib. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana qur'aanka ayuu nagu faray, nebigu sala allahu calayhi wasalamna sunnada ayuu markaa iyadaa inoogu bayaaniyey. Qaala allahu tabaaraka wa tacaala: ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Salaada waxay noqotay mu'miniinta dushooda farad markaa iyadaa waqti leh. Salaada waqtigeeda oo la ilaaliyo oo aan la dayicin iyo awqaadda salaada oo la barto, xilliga salaadu markaa iyadaa ma aragtay ay xaaraan ay tahay inaad gaarsiiso iyo xilliga kuu bannaan iyo xilliga fadliga badan inaad barato, waxay ka mid tahay xifdinta salaada ayay ka mid tahay. Waxyaabahaas oo markaa iyada aad iska ilaalin weysana waxay tusaysaa salaadii Rabbi subxaanahu wa tacaala inaad fududaysatay oo aad dayacday ayay tusaysaa. Arrintaana khatar bay leedahay. Xadiid waxaa jira nebigu sala allahu calayhi wasalam ka sugan, xadiiska Imaam Axmed fi lmusnad ayuu ku warinahayaa, Ibnu Maajah fi sunan ayuu isaguna markaa iyadaa ku warinahayaa, waana xadiidka Cubaada ibnu Saamit radia allahu canhu. Nabiga sala allahu calayhi wasalam ayaan maqlay buu yidhi isagoo odhanahaya: khamsu salawaatin katabahuna allahu cala alcibaad, shan salaadood baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku farad yeelay addoommada. Man ataa bihinna, salaadaha qofkii la yimaada, lam yudayic minhunna shay-a, waxna aan ka dayicin, istikfaafan bixaqihinna, xaqooda isagoo fududaysanahaya darteed aanan waxba ugu dayicin, kaana lahu cinda Allahi cahdun, Ilaahay agtiisa ballan baa u taalla, an yudkhilahu aljanna, Allah inuu jannada geliyo. Allahuma ajcalna min ahli aljanna. Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: waman lam yaأti bihinna, salaadaha qofkaan la imaan, falaysa lahu cinda Allahi cahd, Ilaahay agtiisa wax u yaallo ballana ma leh, in shaaa cadabahu wa in shaaa gafara lahu. Marka halkan waxaa lagu sheegahayaa salaadihii shanta iyo awqaadooda. Nebigu sala allahu calayhi wasalam axaadiis fara badan ayaa ka sugan oo uu ku bayaaniyey awqaadda markaa iyadaa salaada iyo salaad walba maaragtay wakhtiga la tukanahayo. Axaadiista waxaa ka mid ah xadiid Imaam Axmed fi lmusnad uu ku wariyey, Imaam Nasaa-ina fi sunan uu ku wariyey, Imaamu Tirmidina jaamiciisa uu ku wariyey, min xadiidi Jaabir ibni Cabdillaah. Wuxuu yidhi Jaabir: ana nabiya sala allahu calayhi wasalam jaa'ahu Jibriilu calayhi salaam, nabiga sala allahu calayhi wasalam Jibriil baa u yimi calayhi salaam, faqaala lahu: qum fasalli, markaasuu ku yidhi: istaagoo tuko. Fasallaa, wuxuu tukaday nabiga aduhra, duhurkii buu tukaday, xiina zaalat ishamsu, cadceeddii markay leexatay ee cirka dhexbartankiisa ay ka leexatay ayuu duhurkii tukaday. Uma jaa'ahu alcasr, haddana casarkiibuu u yimi, faqaala wuxuu yidhi: qum, istaago, fasallih, tuko. Fasalla alcasr, casarkii buu tukaday, xiina saara dillu kulli shayin mithlah, shay walba harkiisii markuu la ekaaday. Uma jaa'ahu almaqriba, maqribkiibuu u yimi, faqaala wuxuu yidhi: qum tuko, fasallih, qum istaago, fasallih, tuko. Fasalla almaqriba, maqribkiibuu tukaday, xiina wajabat ishamsu, cadceeddii markay dhacday. Uma jaa'ahu alcishaaa, cishihii buu u yimi, faqaala wuxuu yidhi: qum istaago, fasallih, tuko. Fasalla alcishaa, cishihii buu tukaday, Xiina qaaba ashafaqu, casaankii markuu libdhay. Uma jaa'ahu alfajra, fajarkii buu u yimi. Faqaala wuxuu yidhi: qum, istaago, fasalli, tuko. Fasalla alfajra, fajarkii buu tukaday, xiina baraqa alfajru, fajarkii markuu dilaacay, aw qaala sataca alfajru, ama fajarkii markuu soo iftiimay. Uma jaa'ahu min alghadi, maalintii labaad oo berritoo kale ayuu haddana u yimi, liduhru, duhurkiibuu u yimi. Faqaala wuxuu yidhi: qum, istaago, fasalli, tuko. Fasalla duhra, duhurkii buu tukaday, xiina saara dillu kulli shayin mithlahu. Waa goorma? Waa waktigii salaadii casarka. Salaadii casarka shalay wuxuu tujiyey shay walba harkiisii markuu la ekaaday. Maantana wuxuu tujinahayaa shay walba harkiisii markuu la ekaaday salaadii duhurka ayuu markaa iyada tukanahayaa. Uma jaa'ahu alcasr, casarkiibuu u yimi. Faqaala wuxuu yidhi: qum, istaago, fasalli, tuko. Fasalla alcasra, casarkiibuu tukaday, xiina saara dillu kulli shayin mithlayhi, shay walba harkiisii markuu labalaab noqday. Marka waqti waxaa jira sababtiisu ay tahay ikhtiyaaru lmusalli, musalliga inuu doorto inuu tukado. Waqtina waxaa weeye waqtigii fadliga badnaa. Waqtigii fadliga badnaa marka xilliga duhurka waa maxay? Waa cadceeddu markay leexato qofka inuu markaa salaadii tukado. Waqtiga ikhtiyaarkana waa maxay? Waqtigaas fadliga badan markuu dhammaado kadib qofka inuu tukado, yacni inuu doorto inuu tukado salaadiisii bacda daalika, inuu markaa iyadaa tukado. Sideedana waxaa jira saddex waqti oo markaa isku waqti bilowda, haddana hal hal u kala hormara, yacni waqtu alfadiila, waqtu alikhtiyaar, waqtu aljawaaz. Saddexdaa hal mar bay isla bilowdaan. Saddexdaa hal mar markay bilowdaan, marba mid baa dhammaan. Waqti fadiilaa dhammaan, waxaa soo harahay waqtu ikhtiyaar, haddana waqtu ikhtiyaar baa dhammaan, waxaa soo haraya waqtu aljawaaz. Laanna salaada awal waqti in la tukado waa jaa'iz, waqtigii mukhtaarka in la tukadana waa jaa'iz, waqtigii ka dambeeya waqti jawaaska lahna waa jaa'iz. Waqtigii jawaaska ahaa baa haddana dhammaanahaya. Intaa markay dhammaadaan, waqti kaleo haddana waxaa bilaabanahaya la dhaho waqti jawaaz maca alkaraaha, waqti jawaaz ah oo karaaha ay la socoto. Jawaaz maca alkaraaha waxaa ku xiga waqtu alxurma, waqti salaada in la tukado xaaraan ay tahay. Waqtiga haddana waxaa ku xigahaya waqti la dhaho waqtu addaruura. Waqtiga daruurada marka waxaa kusii xigahaya waqtu alcudur baa kusii xiga. Marka waqtu alcudur baa ugu dambeynahaya salaada duhurka. Laakiin iyadu ma laha jawaaz maca alkaraaha, ma laha. Salaada duhurka waxay leedahay, saan sheegi doono, waqtu fadiila iyo waqti ikhtiyaar wa jawaaz iyo waqti xurma iyo waqtu daruura iyo waqti cudur. Intaasay leedahay. Salaadahoo dhanna intaasay leeyihiin marka laga reebo salaada fajarka ah, laanna salaada fajarka iyado waqti cudur ma laha. Laanna salaada fajarka salaad lagu jamciyaa ma laha, marka iyadoo waqti cudur ma laha. Salaada duhurka iyadana jawaaz maca alkaraaha ma laha. Marka labadaa mooye inta kale waa iska mid, waa iska mid bay ka noqonayaan. Marka wuxuu yidhi: qum, istaago, fasalli, tuko. Fasalla alcasra, casarkii buu tukaday, xiina waqtigii saara uu noqday dillu kulli shayin mithlayhi, waa xilliga waqtul ikhtiyaarka uu ku egyahay. Kadib waxaa bilaabanaya waqtuljawaaz, kadib jawaaz maca alkaraaha, kadib waqtu alxurma, kadib waqtu alcudur, thuma waqtu, cafwan, waqtu daruura, thuma waqtu alcudur. Naam. Uma jaa'ahu almaqribu, maqribkii uu u yimi, waqtan waaxidan, hal waqti buu u yimi. Marka waqtigii fiiri, marka maqribkii maalintii hore iyo maanta isku waqti buu tujiyey. Walidaalika waxaan leenahay waqtu aljawaaz walfadiila waalikhtiyaar salaada maqribka waa hal waay. Saddexdaas waa hal waqti. Waqtu fadiilati almaqribi waاkhtiyaarihi wa jawaasihi waaxidun, waa hal xabo keliya waay. Waa salaada markii maaragtay gabalka markuu dhaco baa horey laga tukanahaya, iyadoo xisaabta ay ku jirto kii weysaysanahayey, kii qabaysku ku waajibay qabayskiisii, maaragtay kii nijaasa iska dhaqahayey, labisashadii qofka uu labisanahayey, aadaankii, iqaamadii, hadduu gaajaysan yahay inuu wax cuno, kadib salaadii uu tukado, labadii ragcee ka dambeysay, saddexdii ragcee ku xigtay faradka ahayd, intii sunnada ka dambeysay, intaasoo dhan waxaa weeyaan waqtu fadiilatin wakhtiyaarin wa jawaaz. Intaa markay dhammaato oo taqriiban ilaa 35 daqiiqa meelaha lagu qiyaaso, wixii ka dambeeya waxaa bilaabanahaya waqtuljawaaz ayaa bilaabanaya. Waqtuljawaaz ayaa markaa iyadaa bilaabanaya. Waqtuljawaaskaasaa marka, maya, cafwan, intaa markay dhammaato waxaa bilaabanahaya waqtu aljawaaz maca alkaraaha baa bilaabanahaya.
Waqtuljawaaz maca alkaraaha waxaa ku xiga waqtulxurma ayaa ku xiga, waxaa kusii xiga waqtu aldaruura, thuma waqtu alcudur. Naam, waxaasoo dhan waynu bayaanin doonaa insha Allah. Xiina saara dilu kuli shayin midlayhi, uma jaa'ahu lmaqrib, maqribkii uu yimi, waqtan waaxidan, hal waqti oo lam yazul canhu, uusan ka zuulin. Uma jaa'ahu alcishaa, cishihii buu u yimi, xiina waqtigii dahaba uu tegay nisfu lleyl, habeenka kale barkiisii markuu tegey. Aw qaala, wuxuu yidhi thuluthu lleyl, habeenka thuludkiisii, waa waqtulikhtiyaarka intuu ku egyahay wey. Fasala alcishaa, cishihii buu tukaday. Uma jaa'ahu lilfajri, fajarkii buu u yimi, xiina waqtigii asfara, waa maalintii labaad, xiina waqtigii asfara uu markaa iftiimay fajarkii, jiddan uu aad u iftiimay. Faqaala, wuxuu yidhi: qum, istaago, fasalli, tuko. Fasala alfajra buu tukaday. Uma qaala, wuxuu yidhi: maa bayna haadayni alwaqtayni, labadan waqti dhexdooda, waqtun, waqti ayaa markaa iyadaa ku sugan. Xadiiskaa marka waxaa lagu bayaaniyey awqaaddii salaadihii shanta ahaa. Qaala almualifu raximah allahu tacaala: almaktuubaatu, salaadihii maktuubaadka ahaa, khamsun, shan wey. Salaadihii faradka ahaa waa shan. Adduhru, salaada ugu horeysa waa salaadii duhurka. Duhurka ayaana laga bilaabay oo axaadiista Nebiga sal Allahu alay wasalam, Jibriil markuu tukanahayna, markuu tujinahay, duhur baa laga bilaabay. Qur-aanka kolay ku tahay awqaadda markii la sheegahay duhur baa laga bilaabay. Oo Ilaahay subxaanahu watacaala fi suurati Alisraa wuxuu yidhi: aqimi asalaata liduluuki ashamsi ilaa gasaqi alleyl. Salaada oog liduluuki shamsi, ay cinda zawaali shamsi, cadceedda markay zuuleyso agteeda, ama cadceeddu markay zuusho agteeda, ama aqimi asalaata fii duluuki shamsi, cadceedda zuulitaankeeda salaada ku og. Bacda azawaal bayna salaadu markaa iyadaa soo gelaysaa duhurka. Aduhru, duhurkii salaadii koowaad weeye. Salaada duhur waa afar ragca qofka muqiimka, musaafirkana laba ayuu tukadaa. Wa awalu waqtiha, waqtigeeda ugu horeeyana waxaa weeye idaa zaalat, markay leexato, ashamsu, cadceeddii markay leexato oo cirka dhexbartankiisa ay ka leexato, oo harkii markaa iyadaa ma aragtay xagga galbeed u baxahayay uu usoo baxo xagga bari, uu markaa iyadaa usoo baxo, cadceedda xagga galbeedka ay aado. Wa aakhiru, aakhirkiisana waxaa weeye masiiru dilli kulli shayin mithlahu, marka shay walba harkiisa uu la ekaadana waqtigii duhurka ayaa baxahaya, siwaa dilli zawaali, dilligii zawaalka marka laga soo reebo. Mathalan xilligii zawaalka harku wuxuu ahaa 5 santi oo kale ama 10 santi oo kale, wax dhirirkiisa 1 mitir ah baa taagnaa. Marka mitir hadduu dhirir mitir ul mitir hadday dhulka ka taagnayd, harka ka soo baxa waxaa la doonayaa si aan u dhahno waqtigii duhurka wuu baxay, mitirkaas hoos la eg lagu daray 10kii santi ama 5tii santi ee markii dilliga zawaalka ahayd. Hoos mitir ah hadduu soo haro, weli xilliga duhurka waa joogaa. Mitir iyo 5 santi markuu gaaro oo wixii intii yaraydee harkii duhurka uu ka bilowday iyo maaragtay shaygii harkiisii oo la eg oo laisku daray marka la gaaro, markaa way xilliga salaada duhurka ay markaa baxayso. Wa aakhiru, aakhirkiisuna waxaa weeye masiiru dilli kulli shayin, shay walba harkiisa markuu noqdo, mithlu, isoo kale, siwaa dilli zawaali, iyadoo aan la xisaabayn dilligii zawaalka. Sheekhu marka laba waqti buu noo sheegay, awalulwaqti iyo aakhirulwaqti ayuu noo sheegay. Waqtigaana waxaa la dhahaa alwaqtu alkuliyu, waqtigii kulliga ayaa la dhahaa. Imaamu Nawawi raxmatullaahi caleyhi kitaabkiisa maaragtay Almajmuuc Sharxu Lmuhadab waxa uu yidhi: liduhri halaathu awqaatin, duhurka saddex waqti buu leeyahay: waqtu fadiilatin iyo waqtu ikhtiyaarin iyo waqtu cudrin. Saddexdaa waqti ayuu sheekha u sheegay duhurka inuu leeyahay. Waqtulikhtiyaarna waxaa weeyaan maaragtay waqtulfadiila wixii ka dambeeya. Waqtu fadiilana waxaa weeye salaada awalkeeda in laga tukado. Awalka salaada hala tukado marka la leeyahayna waxaa lagama wado qof diyaarsanaa oo weyse qabay oo markii aadaankii uu dhacay salaada tukaday, kaa unbaa waqtulfadiila gaaray macnaheeda ma aha. Kaa wuu gaari, shaki ma leh waqtulfadiila, laakiin waqtulfadiila wuxuu joogahayaa salaadu markay soo gasho, qofkii markaa suuliga aaday ee xaajo gutay ee weysaystay ee hadduu qabays u baahnaa qabaystay ee maaragtay labistay ee hadduu gaajaysnaa wax cunay ee maaragtay aadaankii iyo iqaamadii, sunnadii qabliga ahayd, faradkii, sunnadii bacdiga, intaasoo dhan inta lagu jiro waqtulfadiila waay. Intaa wixii ka dambeeya marka waxaa bilaabanahaya waqtulikhtiyaar ayaa bilaabanaya. Waqtulcudrina waxaa weeyaan xilliga casarka.
Yacni waqtun sababuhu alcudru, waqti sababtiisu ay tahay cudurdaar, cudurdaar musaafir oo kale. Qofkii musaafirka ah marka salaada duhurka markay soo gasho wuxuu niyeysanahayaa jamcu ta'khiir, markaasuu duhurkii casarka wuxuu tukanaya xilliga casarka. Salaada casarka duhurka markuu waqtiga casarka tukanayo waxaa la dhahaa waqtulcudur baa la dhahaa. Waqti kaloo isaguna waxaa jira waqtu daruura la dhaho oo sheekha uusan sheegin baa jira. Waqtu daruura marka waxaa weeyaan qof salaadii maanic uu u diiday, salaaddii waxbaa qofkan u diiday inuu tukado, ama kaana hunaaka maanicun yamnacuhu min wujuubi asalaa caleyh, ama shay maanic baa jiray oo ka mancinahaya salaadda inay waajib ku noqoto, ama shay maanic baa jira oo ka xaaraam yeelahaya salaad inuu tukado. Maanicii isaga ahaa ayaa zuulay. Waa sida gabadhii caadada qabtay oo kale oo daahir noqotay salaadii duhurka waqtigeedii oo sii baxaya, uu ka haray keliya qadar salaad lagu gala bis, Allahu akbar in la dhaho bis baa ka harsan salaadii duhurka ahayd. Intaas ayay waxay ogaatay inay daahir noqotay, ma aha inay qabaysatay, ma aha, daahir unbay noqotay. Mar hadday daahir noqotay marka salaadaas waa laga rabaa. Iyadoo qabaysanayso weysaysanaysa bay salaadii tagtay, salaada wayna soo qadaysa, laanna waxay daahir noqotay salaadii oo takbiirat alixraam ay ka harsan tahay iyo wixii ka badan. Takbiirat alixraam ay ka harsan tahay iyo wixii ka badan, matalan ragca, laba, saddex, almuhim salaadii oo aysan ka harsanayn marka iyadaa maaragtay wax marka iyadaa salaadii oo ay ka harsan tahay wax ka yar in salaad kaamil lagu tukado, wax ka yar salaad kaamil in la tukado iyadoo ay ka harsan tahay bay gabadhii daahir noqotay. Marka salaada waa laga rabaa. Waqtigaana waxaa la dhahaa waqtu daruura ayaa la dhahaa. Waxaa saasoo kale la mid a ilmo yaroo qaangaaray, salaadii duhurka oo ay ka hartay qadar hal ragca laga tukado ama Allahu akbar in laga dhaho intaa ay ka harsan tahay, intaa iyo ka badan wax aan gaaraynin salaad kaamila. Maxaa laga doonahayaa? Salaada duhurka waa lagu leeyahay. Hadduu ka gaarana oo ragco kaamil uu ka tukadana adaa bay noqonaysaa. Haddii bacdi uu ka tukadana bacdina khaarij alwaqti ay dhacdana qadaa bay noqonaysaa. Intuu weysaysanahaya haddii casirka la adimana qadaa bay noqono, duhurka waa inuu soo qadayo wey. Saasoo kale waxaa la mid noqon kara yacni qofkii markaa iyadaa soo islaamay aakhir alwaqt, salaadaas isagana waa laga rabaa. Waqtigaasoo dhan waxaa la dhahaa waqtu daruura ayaa la dhahaa. Idan waxaan leenahay salaada duhurka marka lasoo khulaaseeyo shan waqti bay leedahay. Waqtiga koowaad waa waqtu lfadiila. Waqtu lfadiilana waa awal lwaqti in salaada laga tukado, waana waqtiga fadliga badan. Tan labaad waxaa weeye waqtu ikhtiyaar wa jawaaz, waqti ikhtiyaar iyo jawaaz oo ah xilliga waqtulfadiila markuu baxo. Tan saddexaadna waxaa weeye waqtu xurma, waqti salaadu markaa in la gaarsiiyo xaaraan ay tahay, oo ah qadar salaadii waqtiga inuu ka hara qadar salaadii aysan ku fillayn. Tan afraadna waxaa weeye waqtiga la dhaho waqtu daruura, oo qof markaa iyadaa salaadii oo ay ka hartay qadar salaad kaamil aan dhammayn ay ka hartay, in qofkii markaa iyadaa maanicii salaada u diidahaya uu zuulo, sida gabadhii xaaidada ee maaragtay daahir ka noqotay oo kale, ama gaalkii soo islaamay oo kale, ama sabigii qaangaaray oo kale, wahaakada. Iyo waqti cudur, sidii qofkii musaafirka ahaa oo jamcu ta'khiirka sameeyey oo xilliga duhurka xilliga casirka tukanaya oo kale. Shantaa waqti meeshaa marka maxaa ka maqan? Jawaaz maca alkaraaha maqan. Marka salaada duhurka waqtu jawaaz maca alkaraaha ma lahan, waayo saa dareemaysaan nabiga sala Allahu calayh wasalam Jibriil markuu tujiyey waqtigii labaad wuxuu tujiyey xiina saara dillu kulli shayin mithlahu, shay walba harkiisii markuu la ekaaday ayuu markaa iyadaa tujiyey, waana aakhir waqti salaati adduhr. Yacni salaadii ayuu wuxuu ka baxay, salaadii ayuu galay uu tujiyey, wuxuuna ka baxay xiina saara dillu kulli shayin mithlah, shay walba harkiisii markuu la ekaaday. Waa sida Imaam Nawawi ku tawjiihiyey. Waalcasru casrigii, wa awaluhu casriga awalkiisu aakhiru duhri, duhurka aakhirkiisi wey, wa aakhiruhu aakhirkiisuna waxaa weeye alguruub, guruubkii wey. Marka fiiri, xilliga casarka wuxuu soo gelahayaa xilliga aakhirka xilliga duhurka. Idan duhurka iyo casarka waqti ayaa jamcinahaya. Kan markuu dhammaado duhurka, markuu dhammaado casar baa soo gelahaya, yacni waqti uma dhexeeyo, waqti uma dhexeeyo. Duhurka hadduu dhammaado casar baa soo gelahaya, yacni salaada duhurka way joogtaa ilaa shay walba harkiisa uu la ekaado. Salaada casarkana waxay soo gelaysaa shay walba harkiisa markuu la ekaado. Waalcasru casrigii wa awal waqti waxaa weeyaan aakhiru duhri, duhurka aakhirkiisa, wa aakhiru casr aakhirkiisana waxaa weeye alguruubu, guruub wey. Laakin idaa saara dilu kuli shayin mithlayhi, Laakiin shay walba harkiisu markuu labalaab ku noqdo, kharaja waxaa baxa waqtu likhtiyaari baa baxa, wa baqiya waxaa baaqi noqonahaya aljawaazu, waqtuljawaaz ayaa baaqi noqonahaya. Shihaabudiin raximah llahu tacaala halkan wuxuu kugu sheegay saddex waqti ayuu kugu sheegay: awalu lcasri iyo waqtu likhtiyaar iyo waqt aakhiru alcasri. Salaada casrka aakhirkeedii iyo awalkeedii iyo waqtulikhtiyaarkii, saddexdaa waqti ayuu markaa iyadaa kuu sheegay. Salaada casrka waxay leedahay toddoba waqti. Waqti waxaa weeye waqtu lfadiila, waqtina waa waqtu likhtiyaar, waqtina waa waqtu ljawaaz, waqtina waa waqtu ljawaaz maca alkaraaha, waqtina waxaa weeyaan waqtu alxurma, waqtina waxaa weeyaan waqtu adaruura, toddobana waxaa weeye waqtu alcudur. Toddobadaa waqti ayaa salaadu casrku ay leedahay. Marka saddex waqti baa hal mar isla soo gala, markaasa haddana mid mid bay u dhammaanahayaan. Awalulwaqti waxaa weeye waa waqtu fadiila wakhtiyaar wa jawaaz waaye. La soco, salaada waqtiga awalkeeda hal mar waxaa bilaabanahaya waqtigii fadiilada iyo ikhtiyaarka iyo jawaaskaba, si isdaba joog baa marba mid baa dhammaanahaya. Marka waqtulfadiila dhammaan, waqtulikhtiyaar baa soo hari, waqtulikhtiyaar baa dhammaan, waqtuljawaaz baa soo hari, waqtuljawaaz baa dhammaan. Intaa way isla socdaan, laanna waqtuljawaaz maca alkaraaha lama soo bilaaban karo waqtulfadiila, soo ma arkays? Marka waqtulfadiila ayaa ugu horeeya, wa huwa waqtuljawaazi waqtu ikhtiyaar waay. Waqtulfadiila markuu dhammaado maxaa ka dambeeya? Waqtiga ikhtiyaarka ahaa. Ikhtiyaarkii markuu dhammaado waqtuljawaaz baa ku xiga. Waqtuljawaaz waxaa kusii xiga karaaha maca aljawaaz ayaa kusii xiga markaa iyada. Wa awaluhu awalkiisa aakhiru duhri, duhurka aakhirkiisi weye, wa aakhiruhu aakhirkiisuna alguruuba, cadceedu markay dhacdo weye. Laakiin idaa saara markuu noqdo dilu kulli shayin, shay walba harkiisa, milayhi milayhi markuu noqdo labalaabkiisa, kharaja waxaa baxa waqtulikhtiyaar. Waqtulikhtiyaar xaguu ka bilowdaa? Ilaa wuxuu ku dhammaadaa shay walba labalaabkiisa markuu noqdee, laakiin xaguu ka bilowdaa? Fuqahadu waxay leeyihiin waqtulfadiila wuxuu bilowdaa shay walba harkiisa markuu la ekaado, wuxuu soconahayaa shay walba harkiisii iyo nus markuu noqdo, ilaa intaas waa waqtulfadiila. Shay walba harkiisii iyo nus ilaa labalaab uu ku noqdana waxaa weeyaan waqtulikhtiyaar. Shayga harkiisa labalaab markuu dhaafo waxaa bilaabanahaya waqti la dhaho waqtuljawaaz, waa xilli salaada ay bannaantay in la tukado. Xilligaasaa soconahaya ilaa cadceedu markaa iyada ay jaallo noqoto ama huruud ay noqoto. Xilligaa waxaa bilaabanahaya jawaaz maca alkaraaha. Jawaaz maca alkaraaha ayaa soconahaya ilaa salaada casarka ay ka hartay qadar salaadu aysan ku fillayn. Xilligaa wuxuu noqonahaya waqtulxurma, waqti salaada ay xaaraan tahay. Waqtigaa marka waxaa ku xigahaya waqti la dhaho waqtu addaruura, oo qof salaadii maanic uu ka hortaagnaa oo maanicii laga qaaday. Waxaa ugu dambeeya waqtu alcudur. Ayib, waqtu cudurka salaada casarka waa goorma? Waa xilliga duhurka, waa qofkii sameeyey jamcu markaa iyadaa taqdiim. Salaada casarka waqti cudurkeeda waxaa weeye qofkii musaafirka ahaa ee jamcu taqdiim markaa iyadaa sameeyey oo tukanahaya xilliga duhurka. Waalmaqribu, salaadii maqribka ahayd, wa awaluhu awalu waqtiha waxaa weeye takaamulu lguruubi, cadceeddii dhicitaankeedii oo dhammaystiranta. Marka salaada maqribka waxay soo gashaa cadceeddu markay dhacdo oo kulligeed weliba ay dhacdo, oo haddii meel buuro buuro iyo derbiye dhisan iyo haddii la joogo, iftiinka waa inuu ka dhammaadaa derbiyada iyo buuraha, waa inuu ka dhammaadaa iftiinka qoraxda. Meel simanoo dhul iska siman haddii la joogana qoraxda inay dhacdo kulligeed ay kaa qarsoonto baa markaa iyada la doonahaya. Walcasru casrigiina wa awaluhu awalkiisi waxaa weeye, nacam, walmaqribu maqribkii wa awaluhu awalkiisana waxaa weeye takaamul guruub, guruubkii inuu dhammaystirmo oo cadceeddii markaa ay wada dhacdo. Marka maqribka iyo waxay ku kala duwan yihiin cadceedda laba shay baa ku xirane. Marka xagga dhicitaanka iyo soo bixitaanka laga eego, cadceeddu markay dhacdo waxaa shardiga maqrib inuu soo galo, waxaa shardi kulligeed inay dhacdo. Salaada fajarkana waqtigeeda wuxuu baxaa qoraxda markay soo baxdo, walow bacdihi hadday soo baxdo, qaar ka mid a xataa hadday soo baxdo, qasab maaha in kulligeed soo wada baxdo. Uma deetana maqribkii yamtaduu taagmahayaa biqadri wuduu'in, qadar weyse qaad, iyo wa satri cawratin, cawro astur qadarkeeda, Iyo wa aadaanin, aadaan qadarkiisa, iyo wa iqaamatin, iqaamo, iyo wa khamsi ragcaatin, shan ragco, mutawasitaatin, dhexdhexaad ah. Intaas buu taagnaanahayaa oo keliya waqtiga maqribka. Yacni cadceeddu markay dhacdo oo qof uu weysaysto ama weyse wixii bedel ka ahaan jiray, tahaaro qaato, labisto, aadaankii, iqaamadii iyo shan ragco. Shan ragco waxaa laga wadaa saddexdii ragcee faradka ahayd iyo labadii ka dambeysay, iyo labadii ka dambeysay. Laakiin fuqahadeena waxay u badan yihiin toddoba ragco, leanna waxaa jira laba ragco ka horeysa maqribka ayaa jirta. Marka labada hore iyo labada dambe intaa waa afar, iyo saddexdii faradka ahayd. Qadarkaas wey inta salaad maqrib ay taagnaanayso. Intaa mar hadday dhaafto, salaada maqribka waqtigeedii waa baxay. Salaada maqribka waqtigeedii waa baxay. In la weysaysto ama la tahaaro qaato, noocay doonto tahaarada ha noqoto, la labisto, satru cawra buu yiri, wa satrin bay bacdu maaragtay fuqahaina ay leeyihiin, saasaana fiican oo ilaa cimaamadii iyo in la qaatay iyo koofidii iyo waxay ka mid tahay un labiskii salaada unbay ka mid tahay, iyo aadaankii iyo iqaamadii iyo toddoba ragco iyo wixii lamida. Intaa waxaa lagu qiyaasaa ilaa 35 daqiiqo meelahaas. Waqtigaa marka waa waqti la ciriiriyey, saad arkayso maqribka intaa keliya waa. Wain dakhala fiihi, wuxuu yidhi marka, fain akhara, hadduu dib dhigo, addukhuula fiiha, salaada gelitaankeedii, can hada alqadri, qadarkaa hadda lasoo sheegay hadduu kasii dib dhigo, casaa, qofkaas cisyaan buu ku dhacay. Wahiya, salaadina, qadaa'un, qada bay noqonaysaa, oo xilligaa wixii ka dambeeya salaad lasoo qadeeyey ayay marka noqonaysaa. Waktigaas uu tasxiixiye halkaa uu ku sheegay oo ah waktiga maqribka inuu ciriiri yahay, intaana qadarkiisa uu yahay, waa sida Najmudiin isagana uu maray kitaabkiisa Alxaawi Asagiir Alqasweyni, isagana halkaas ayuu maray. Imaamu Nawawi raxmatullaahi calayhi fi sharxi Almuhadab jamhuurta Shaaficiyada saas ayuu markaa iyadaa ka soo wariyey, laakiin Imaamu Nawawi waxa uu rajaxay qowlkaa qowl khilaafsan oo odhanahaya salaada maqribka waktigeeda baaqi buu noqonahayaa ilaa casaanka uu libdho. Arrintan axaadiid loo daliishada ayaa jira, sida xadiid Imaam Muslim saxiixiisa uu ku wariyey ee Nebigu sala Allahu calayh wasalam uu leeyahay: waqtu salaati almaqribi maa lam yagib ishafaqu. Salaada maqribka waqtigeeda waxaa weeye inta casaanka markaa iyada uusan libdhin. Salaatu lmaqribi maa lam yagib ashafaqu, shafaqa waa inta uusan dhicin weeyaan salaada markaa iyada maqribka ah. Sideedana shafaqa waxaa lagu itlaaqaa yani alaxmaru waalasfaru waalabyad, intaba shafaq ayaa lagu itlaaqaa. Shafaqa waxaa weeye waa casaanka, iyo casaanka waxa ka dambeeya ee jaallaha ah, iyo waxa kasii dambeeya ee cadaanka ah. Habeenka marka la galo, ilaa habeen gobolka markuu dhaco, cirkii xaggii cadceedda ay u dhacaysa weliba casaan baa soo bixi. Waxyar kadib casaankaa jaallo isku bedeli, waxyar kadib sida daruur oo kale wuxuu isku bedelaya cadaan buu isku bedelaya. Habeenkii baa si qumaati ah loo geli marka. Laakiin sida luqa raajixa, sida luqada ku ah, shafaqa waxaa laga wadaa casaanka ayaa laga wadaa. Asfarka iyo abyadkana casaankay ka dambeeyaan. Marka waxaan leenahay asfarka xilliga cishaha weeye, abyadka xilliga cishaha weeye, xilliga maqribka waxaa weeye inta shafaqa casaanka uu taagan yahay. Cadceeddii baa dhacday, casaankii baa taagan. Casaanka intuu taagan yahay xilligii salaadii maqribka ahaa waa taagan tahay. Casaanka markuu libdhana xilligii cishaa'igii ayaa marka iyada soo galahay. Waana sida Imaam Nawawi raxmatullaahi calayhi maaragtay uu rajaxay. Walidaalika fi lmajmuuc wuxuu leeyahay inahu saxiix, sidaas ayaa saxiixa ayuu leeyahay. Rawdat Taalibiin Imaam Nawawi uu leeyahay wuxuu yahay alsawaab, saas ayaa sawaab ah ayuu leeyahay. Kutubadiisa taxqiiqa iyo tasxiixa wuxuu leeyahay inahu lmukhtaar, saas ayaa mukhtaara xagga daliilka, saas ayaa ku xoog badan. Minhaajkana wuxuu yidhi biannahu aladhar, saas ayaa adhar ayuu ku yidhi oo raajixa. Aqwaasha Imaam Shaafici waxaa raajixa in markaa iyada maaragtay waktiga salaada maqribka uu joogahaya ilaa shafaqa uu libdho. Nacam. Laakiin qowlkaas aladharka uu ku sheegay wuxuu yidhi waa qowl maaragtay qadiim ah. Fi lminhaaj waxaa fi sharxi Almuhadab majmuucana wuxuu ku sheegay qadiimka laftiisa inuusan ahayn qadiim maxdi ah, lianna Imaamu Shaafici.
Waxa uu ku sheegay waqtigaas kitaabkiisa Alimlaa, waxaana uu ku xiray xadiiska hadduu sugnaado. Wuxuu yidhi salaada maqribka ah waxaa weeye shafaqa markuu libdho weeye haddii xadiiska tilmaamahaya hadduu sugnaado. Kitaabkiisa Alimlaana wuxuu ka mid yahay kutubtiisa jadiidka. Marka qowlka halkaa uu sheekha ku suga, waxaan leenahay muctamadka madhabka waxaa weeye khilaafkiisa, oo ah qowlka markaa iyada qadiimka ay fuqahadu ay shaaficiyadu ay ku tilmaamaan, haddana aan qadiim maxdiya aan ahayn, oo dhahaya salaada maqribka way taagnaanaysaa ilaa casaanka uu libdho. Walmaqribu maqribkii wa awaluhu awalkiisii takaamulu lguruubi, guruubkii oo dhammaystirma weeye. Uma deetana yamtadu wuu taagmahayaa, wuu sii socon, biqadari wuduu'in weysaqaad qadarkiisa iyo wasatri cawrati cawro in la asturay iyo wa aadaanin wa iqaamatin aadaan iyo iqaamo iyo wa khamsi ragcaatin shan ragca inta laga tukado, mutawasitaatin dhexdhexaad. Halkaana toddobaynu nidhi, intaas ayuunbuu baaqi noqon. Fa in akhara hadduu dibdhiga addukhuula fiiha salaadii inuu galo, intaa hadduu ka dibdhigo can hada alqadri qadarkaa aynu sheegnay, casa qofka cisyaan buu ku dhici, wahiya salaadina qadaa'un qada ayay markaa u noqonaysaa. Wain dakhala hadduu galo fiihi salaada dhexdeedii falahu istidaamatuhaa. Idan waxaan leenahay salaada maqribka waxay leedahay toddoba waqti: waqti fadiila iyo waqti ikhtiyaar iyo waqti jawaas. Saddexdaa waqti isku mar bay bilowdaan, isku mar bayna dhammaadaan. Cadceeddu markay dhacdo waa waqti fadiila, waa waqti ikhtiyaar, waa waqti jawaas, ilaa qadar markaa qof uu ka weysaysto aadaan iyo iqaamo iyo salaad iyo qadarkii lagu sheegay qowlka jadiidka ee shaaficiyada lagu sheegay kheyr muctamadka ah. Qadarkaas oo dhan waxaa weeye waa waqtu fadiila, waqtu jawaaz iyo waqtu ikhtiyaar waay. Waqtigaas marka markuu baxo waxaa ku xigahaya waqtu jawaaz maca alkaraaha ayaa ku xigahaya. Waqtigaasaa soconahaya ilaa la gaaro qadar markaa iyada salaadii maqribka aysan ku fillayn ilaa laga gaaro qadarkaas. Marka wuxuu noqonahayaa waqti xurma ayuu noqonahayaa. Kadib haddana waxaynu gelaynaa waqtu addaruura iyo waqtu alcudur. Waqtiga cudurka salaada maqribka marka waa maxay? Waa in la tukado xilligii markaa iyada salaadii cishaa'iga in la tukado, jamcu ta'khiir oo kale lagu sameeyo salaada cishaa. Waqti cudurkeedana waa maxay? In jamcu taqdiim la sameeyo oo maqribkii lala tukado. Wain dakhala hadduu galo fiihi falahu istidaamatuha ilaa ghaybuubati shafaqi alaxmar. Hadduu marka salaadii galana wuxuu leeyahay inuu markaa iyadaa daa'imo ilaa ghaybuubati ashafaqi alaxmari, ilaa uu ka libdho shafaqii axmarka, inuu salaadiisi sii wata waa uu leeyahay. Imaamu Nawawi salaada maqribka awqaadeeda markuu sheegahaya waxa uu yidhi laha halaathatu awqaat, maqribka saddex waqti unbuu leeyahay buu yidhi: waqtu fadiilatin waikhtiyaar, wa huwa awalu lwaqti, waqtiga awalkiisana weeye. Soma arkaysa, fadiila ikhtiyaar hal waqti buu kaga dhigay, iyo jawaaz buu ku dar. Wathaani waqtiga labaadna wuxuu yidhi waqtu jawaazin, waa waqtu jawaaz waaye buu yidhi, wa huwa maa lam yagib ishafaqu, waa shafaqa intuusan libdhin. Wathaalithu ka saddexaadna wuxuu yidhi waqtu lcudri, waa waqtiga cudurka, wa huwa waqtu alcishaai liman jamaca lisafari. Waqti cudurkeedana waa waqtiga cishaa'iga qofkii safar markaa iyada u jamciya, maqribkii jamcu ta'khiir ku sameeya. Saddexdaa ayuu isaguna ku sheegay. Marka wuxuu ka tegey waqtu daruura iyo waqtu lcudri ayuu ka tegey, iyo waqtu ljawaazi maca alkaraaha ayuusan tilmaamay, iyo waqtu lxurma. Wain dakhala hadduu gala fiihi dhexdiisa falahu waxa uu leeyahay sidaamatuha inuu joogteeyo ilaa ghaybuubati shafaqi, ilaa shafaqi uu ka libdho shafaqi alaxmari ee casaa, ilaa uu libdho inuu joogteeye ayuu leeyahay. Waalcishaa, salaada cishaha, wa awaluhu salaada cishaa awalkeedu waxaa weeye ghaybuubatu shafaqi alaxmar, shafaqi axmarkaa markii la waayo. Wa aakhiruhu salaada cishaa aakhirkeeduna waxaa weeye alfajru asaadiq, fajriga saadiqa markuu soo baxo. Aakhiru waqti salaati alcishaa, yani habeenkii oo dhan waa waqti lisalaati alcishaa ilaa laga gaaro alfajr asaadiq. Laakin idaa madaa thuluthu lleyli, laakiin habeenka saddex meelood meel hadduu tago, kharaja waxaa baxa waqtu likhtiyaari baa baxahaya, wa baqiya waxaa baaqi noqonahaya waqtu ljawaaz. Waana sida raajixa madhabka, lan madhabka riwaayana waxay leedahay nisfi leyl, riwaayana waxay leedahay ilaa thuluthi leyl. Marka thuluthu leylkaas ayaa raajix sida sheekha uu markaa ictimaaday. Laakin idaa dahaba hadduu tago, ama idaa madaa hadduu tago thuluthu leyli, habeenkii saddex meelood meel hadday baxdo, kharaja waxaa baxahaya waqtu likhtiyaari baa baxahaya, wa baqiya waxaa baaqi noqonahaya aljawaaz.
Waqtigii jawaaska ayaa baaqi noqonahaya. Halkan saddex waqti ayuu kuu sheegay: awalulwaqti oo waqtulfadiila ah, iyo waqtu likhtiyaar oo ilaa thuluthi leyl ah, iyo waqtu aljawaaz. Saddexdaa waqti ayuu sheekhu markaa iyadaa kuu sheegay salaada cishaa'iga. Imaamu Nawawi raxmatullahi caleyhi fi sharxi Muhadab markuu ka hadlayay salaada cishaa wuxuu yihi arbac awqaad bay leedahay: waqtu fadiila wakhtiyaar iyo wajawaaz iyo wa cudur. Afartaa ayuu ku sheegay: waqti fadiila iyo waqti ikhtiyaar iyo waqti jawaaz iyo waqti cudur ayuu sheekhu sheegay. Marka waqti fadiila waa awalkii, waqti ikhtiyaarna waa ilaa saddex meelood habeenka marka loo qaybiyo qayb inay socoto ayuu ku egyahay waqtiga ikhtiyaarka. Waqtiga jawaaskana waxaa weeyaan intaa wixii markaa iyadaa ka dambeeya ilaa laga gaaro alfajr alkaadib, ilaa laga gaaro intaa waqtuljawaaz waay. Fajru lkaadib iyo fajru saadiq inta u dhexaysana waa jawaaz maca alkaraaha, inta waqtiga uusan gaarin qadar salaadu aysan ku filayn. Qadar salaada aysan ku filayn markuu waqtiga ka harana waa waqtulxurma, waa waqtigii markaa in salaad la gaarsiiyo ay xaaraan ay markaa iyada ahayd. Kadib uu sheekh wuxuu kuu sheegay saasoo kale waqtulcudur. Wuxuu yidhi waqti cudurkeedana waxaa weeyaan salaada cishaha in maqribkii lala tukado oo salaada cishaha jamcu taqdiim markaa iyadaa lagu sameeyo. Waxaa kuu haray marka waqtu daruura liman zaala canhu almaanicu qabla khuruuji alwaqti bitakbiirati alixraami aw akthar, wixii ka yar salaad qadarkeeda wixii ka yar. Waqtiga daruurada marka waxaa weeyaan qof maanicii uu ka zuulay salaadii cishaa'iga waqtigeeda uu ka haray in la dhaho Allahu akbar keliya ay ka hartay iyo wixii intaa ka badan waxaan salaad la ekayn baa waxaa la dhahaa waqtu addaruura. Sida gabadhii caadadii daahirka ka noqotay fajarkii oo aan dilaacin ka hor oo kale, caadadii daahirka salaad cishi waa laga rabaa, salaad cishi waa laga rabaa. Nacam. Ama ilmihii qaangaaray oo kale xilligaa, ama gaalkii xilligaa soo islaamay salaada cishaa'iga inuu tukado ayaa laga doonaya. Waqtigaasna waxaa la dhahaa waqtu daruura. Ayib, ka hor hadduu soo islaamay habeen barkii oo kale, ama gabadha ay daahir noqoto matalan labadii habeennimo oo kale, hadda waqti jawaas bay ku jirtaa markaa, daruuro maaha, way qabaysan oo salaadeeda ay tukanaysaa oo waqtiga caadigii baaba taaganba markaa. Walcishaau cishaa'igii wa awaluhu awalkiisu qaybatu shafaqi alaxmari, shafaqi axmarka oo libdha ayuu ka bilowdaa. Wa aakhiruhu aakhirkiisana alfajru saadiq, waa fajrkii saadiqa ahaa markuu soo baxo. Laakiin idaa madaa hadduu tago thuluthu leyli, habeenkii saddex meelood meel, kharaja waxaa baxa waqtu likhtiyaari baa baxa, wa baqiya waxaa baaqi noqda aljawaaz, waqtigii jawaaska ayaa baaqi noqonaya. Wasubxu subxi wa awaluhu awalkiisina alfajru saadiqu, fajarka saadiqa ayuu ka bilowdaa. Wa aakhiruhu aakhirkiisana waxaa weeye tuluucu shamsi, cadceeddu markay soo baxdo. Laakiin idaa asfara, fajarkii hadduu iftiimo, kharaja waxaa baxahaya waqtu likhtiyaari baa baxahaya, wa baqiya waxaa baaqi noqonahaya aljawaaz, waqtigii jawaaska ayaa baaqi noqonahaya. Halkanna salaadii subax ayuu sheekhu inoo sheegay waqtigiisi kulli ayuuna u tilmaamay, oo fajarka saadiqa markuu soo iftiimo ayay salaada subax soo gashaa. Salaada subax waqtigeedana wuxuu ku egyahay cadceeddu markay soo baxdo. Laakiin haddii fajarkii uu iftiimo waxaa baxahaya waqtul ikhtiyaarkii. Fajarkii markuu iftiimo ilaa dadka ay isweji kartaan, markay dadka isweji kartaan waa iftiinka. Marka waxaa baxahaya kharaja waqtul ikhtiyaar baa baxahaya, wa baqiya waxaa baaqi noqonahaya aljawaaz ayaa baaqi noqonahaya. Marka waxaan leenahay salaada fajarka awalkeeda waqtulfadiila waa salaada awalkeedii waa. Kadib marka waxaa ku xiga waqtu alikhtiyaar. Waqtulfadiila markuu dhammaado waxaa bilaabanaya waqtulikhtiyaar, waqti sababtiisu dee qofka ikhtiyaarkiisa ay tahay oo uu awoodo inuu tukado salaadiisa. Waqtigaasna waxaa weeye ilaa fajarka uu ka caddaado. Waqti alikhtiyaar wixii ka dambeeya waa waqti salaada inaad tukata ay bannaan tahay. Waqtiga fadliga badnaana wuu soo dhammaaday, waqtiga ikhtiyaarkii ku xigayna wuu soo dhammaaday. Salaadii inaad tukato waa kuu bannaantay, wax karahana male. Waqtigaasuu baaqi noqonahayaa ilaa cirku casaan uu noqdo. Casaan markuu noqdo jawaaz maca alkaraaha bilaabanahaya. Jawaaz maca alkaraaha ayaa lagu jiray ilaa salaadii ama waqtigii uu ka haray qadar salaada aysan ku fillayn. Xilligaa waqtulxurma ayuu noqonahayaa. Waqtigaa marka waxaa ka dambeynahaya waqtu alcudur, waqtu waxaan sheegay, cafwan, waqti cudur malaha fajarkee, waqtu daruura ayaa ka dambeynahaya, oo qofkii maanic salaada waxay u diideen oo wixii markaa iyadaa laga dulqaaday salaadiisa u tukado, waqtu daruura ayaa la dhahaa.
Waqti cudurna ma leh salaada fajarka, laanna salaad fajar salaad laguma jamciyo, marka duhurna laguma jamciyo, cishana laguma jamciyo. Marka awqaadeeda waxay noqotay marka iyadaa lix bay noqotay: waqtu fadiila, waqtu ikhtiyaar, waqtu jawaaz, waqtu jawaaz maca alkaraaha, iyo waqtu maaragtay xurma, iyo waqtu daruura. Lixdaas waqti ay leedahay fajarkii. Kadib uu sheekhu marka wuxuu yidhi: walafdalu, haddaad axkaamtii ogaatay salaad awalkeeda iyo salaad aakhirkeeda iyo waqti karaaha iyo waqti ikhtiyaar iyo waqti fadiila iyo waqti xurma iyo waqti daruura iyo waqti cudur, waxyaabaha haddaad kala baratay, walafdalu waxaa fadli badan an yusaliya inuu tukado awala alwaqti, waqtiga awalkiisa qofka inuu tukado ayaa fadli badan. Xadiiska Ibnu Mascuud waatuu ahaa, maaragtay, nebiga sala Allahu calayhi wasalam baan weydiiyey: ayu lacmaali afdal, camalkee ugu fadli badan? Nebigu wuxuu: alsalaatu liwaqtiha, ay alsalaatu fii waqtiha aw alsalaatu cinda waqtiha. Salaadu aad tukato waqtigeeda agtiisa aad tukataa ayaa camal ugu fadli badan. Walafdalu waxaa fadli badan an yusaliya inuu tukado awala alwaqti, salaada awalkeeda markaad ka tukatana salaadaadii baa kuu badbaadaysa, dimadaadiina si yaroo wanaagsan, marka kaleba way beri noqonaysaae, laakiin si yaroo wanaagsan oo deg deg ah ayay kugu beri noqonaysaa. Waayo salaada haddaad dib dhigto bilaa halmaamtay, inaad halmaamtay baa dhici, inaad halmaamtaa dhici karta. Halmaamkuna laftiisa mid waxaa jira aad ku dambaabaysay, mid aan ku dambaabin, waataynu soo sharaxnay, ku noqon mayno. Waxaa dhici kartaba inaad ka seexato hurdadiina, mid la ogol yahay, midaan la ogolayn baa jirta oo horey waataan usoo sharaxnay. Wax walbaa kugu soo darin kara. Marka salaaddii intay kaa halhalaabi lahayd inaad awalkeedaad ka dhigata ayaa wanaagsan oo fadli badan. Saasaa wanaagsan oo fadli badan markaa iyada. Walafdalu sida fadliga badan an yusaliya waa inuu tukado awala alwaqti, waqtiga awalkiisa inuu tukado ayaa fadli badan. Wayaxsulu ay wayuujadu waa la heli waqtiga awalkiisa bian yashtagila inuu markaa iyadaa ku shuqloobo awala dukhuulihi, salaada waqtigeeda markuu soo galo awalkiisiiba, bil asbaabi, asbaabtii inuu ku mashquulo. Oo salaaddii marba hadday soo gasho inaad bilowdo marka asbaabtii salaada, ka tahaaratin, tahaara qaadasho noocay doontaa noqoto, hadday tahay qabays, hadday tahay weysaysi, hadday tahay gebagabaysi, wa satri cawratin, cawra asturkeeda, wa adaanin, aadaan, wa iqaamatin, iqaamo. Qofka hadduu gaajaysan yahay waxuu iska cuni karaa. Waa aadaankii, waa iqaamadii, waa asturkii, waa tahaaradii, ilaa aakhiri. Jamaaca aad aadayso, masjid aad usii soconayso, waxaasoo dhan awalkii unbay dhacahayaan. Uma deetana yusallii, waa uu tukanahaya. Ayib, qofkii isagu daahir ahaa ee weyse qabay ee diyaarsanaa, waqtiga markay soo gasho qadar intaa lagu sameeyo hadduu sugo salaadiisa tukado, waqti fadiila ayay weli ku jirtaa. Uma deetana yusallii, waa uu tukanahayaa. Wayustathnaa, arrintaa waxaa laga soo reebaa adduhur, duhurkii ayaa laga soo reebaa. Wayustathnaa duhru, duhurkii ayaa laga soo reebaa, laanna isaga fa yusanu waxaa la sunneeyaa alibraadu in la qaboojiyo biha iyada. Salaada duhurka awalkeeda in laga tukado saa mutlaqu ma aha. Marmar waxaa dhici karta inay bannaan tahay in la dibdhigo oo weli waqtulfadiilana aad helayso. Oo iyada fa yusanu waxaa la sunneeyaaba alibraadu in la qaboojiyo biha iyadii in la qaboojiyo, xogay la yaro dibdhigo, laakiin shuruud baa ku xiran. Fii shiddati alxari, kulayl badan hadduu jiro, kow dheh. Fii baladin xaarin, dhul kulayl ah, dhul yaroo dhul iska qabooba ah sida Yurubta iyo meelaha la midka ah ama wadamada caalamka qaar ka mid a oo qoraxay iska soo baxday ma ahee, dhul dee kulul, dhulka kulaylka lagu yaqaanay ah oo maalintuna maalin kulul ay tahay. Liman axad, axadkaasoo yamdii u soconahaya ilaa jamaacatin, jamaaco, jamaacadaasoo baciidatin fog. Guriga gadaashiisa masaajid ku yaalla maya, jamaaco fog buu aadahayaa, jamaaco fog buu aadahaya, lasoo tukanahaya. Shardina maaha masjide, meel uu jamaaco ay ku tukanaysa wey. Walidaalika uu ka leexda masjidka, soo arki maysid. Ilaa jamaacatin, jamaaca, jamaacadaasoo baciidatin fogoo uu rabo inuu la jamaacaysto. Walaysa uusan ahaan fii ariiqihi, ariiqiisana kinun, gambaad uusan ahayn, yudilu haraynahaya dariiqana, derbiye iyo gidaare iyo meeluu ku dhunto harkii uu maaragta har ka helan uusan haysan. Fa yu'akhiruhu dubdhigahayaa xataa yasiira ilaa uu ahaada lilxiitaani derbiyada dilun har, harkaasoo yudiluhu hareeya, ilaa har la helo. Fa in fuqida haddii la waayo shardun shardi.
Oo min daalika kaa lasoo sheegay ka mida, shardi ka mida haddii la waayo, sida dhulka dhul qabooba inuu yahay oo kale, ama beled kulayl laakiin maalinkaa qabow uu jiray oo kale, ama jamaacaba uusan aadaynin, ama uu haystaba ma aragtay gidaara uu harsado oo hoos uu ka dhigto, uu hoos maro maaragtay, ama maaragtay hadduu Ilaahay kuwa saqaf uu maaragtay uu ka galo qoraxdii uu haystaba, intaa mid ka mid a haddii la helo, ama shuruuddaas shardi ka mida haddii markaa iyadaa la waayo, nudiba waxaa sunnaa atacjiilu, duhurkiina in markaa iyada la hormariyo ayaa sunno ah. Intaa awqaadda sheekhu markuu soo dhameeyey wuxuu yidhi: walow waqaca, salaadii xaggeedii hadday dhacdo, fil waqti waqti, walow waqaca min asalaati, yani salaaddii xaggeeda hadduu ka dhaco, fil waqti waqtiga, duuna rakcatin, ragca wax ka yar, salaaddii xaggeedii haddii markaa iyada waqtigii markaa iyada uu ka helo wax ragca ka yar, salaaddii waqtigeedii baa waxaa ka harayba wax ragca ka yar baa ka haray, salaadii buu galay, rukuucdii markuu sii marahayeyba salaaddii waaba dhammaaday, waqtigeeda waa dhammaaday, casar baa soo galay. Walbaaqii, salaadii intii ka dhinaydna, khaarijahu ay noqoto khaarija alwaqti, waqtiga khaarijkiisii. Falow waqaca min asalaati dheh, iskaga qadar, salaada xaggeeda hadday dhacdo, fil waqti waqtiga, duuna rakcati, ragco wixii ka yar hadday dhacdo, walbaaqii baaqigana khaarijahu ay khaarij alwaqti ay noqoto, fa kulluhaa dhammaanteed qadaaun qado waayo. Salaadii casarkii baan galay, markaasaa ragcadii koowaad faatixadii markaan akhriyay ama rukuucdii anoo ku jira ama rukuucdiiba ka soo kacay baaba la adimayba, maqribkii baa la adimay. Maxaan haystaa? Wax ragca ka yar baan haystaa. Fa kulluhaa salaadaasoo dhan qadaa'un bay noqonaysaa. Salaad ma aragtay waqtigeedii la tukaday ma aha ee waa salaad lasoo qadeeyey bay noqonaysaa. Aw rakcatun, ama ragco ayaa waxay dhacday, iyo fa akthara, wax ragco ka badan ayaa waxay dhaceen, fil waqti waqtigii, walbaaqii baaqigiina khaarijahu khaarij alwaqti, waqtiga khaarijkiisii bay dhaceen. Fa kulluhaa mubtada way, adaaun waa khabarkeeda. Fa kulluhaa salaadaasoo dhan adaaun ada waay, salaadaasoo dhan salaad adaa bay noqonaysaa. Waxaa laga wadaa qof horta ragcada la sheegahaya waxaa weye ragca kaamila, ragca faatixadeedii iyo rukuucdeedii iyo ictidaalkeedii iyo labadii sujuud wadata, ragca kaamil ah baa markaa iyada laga wadaa. Marka qofkii ragco kaamila markuu tukaday, tii labaadna uu istaagay, salaadii kale ay soo gashay, salaadiisu waxa weeyaan waa saxiix waana adaa, laakiin waa dembiile. Oo wuxuu dembiile ku yahay salaada in loo dibdhiga ilaa wakhtigaas ciriiriga ah, waataynu kusoo tilmaamno waqti xurma. Laakiin mar hadduu ragco kaamila uu tukaday, salaadiisii salaad la gutay oo waqtigeedii la gutay bay noqonaysaa, walow qaar ka midaba salaaddii khaarijkeeda ha dhaceen. Saddex ragca waxay tahay markii la adimay kadib, ama maqrib markuu soo galay kadib, ama laba ragca ah ama ragca ah, waxay doontaa noqoto. Fa kulluhaa dhammaanteed adaaun adaa wey. Salaadaas salaad marka waqtigeedii lagu tukado adaa ah ayay markaa iyada noqonaysaa, liqowli nabiyi sala allahu alayh wasalam: man adraka rakcatan min asalaah, qofkii ka soo haleela ragco salaada, faqad adraka asalaah, salaadii wuu soo haleelay. Xadiiska Bukhaari Muslim ayaa wariyey. Laakiin lagu laabayay saaba ha ahaato, salaadiisa adaa ha noqotee, yaxrumu waxaa xaaraan ah tacamudu ta'khiiri, ta'khiirkaa in loo qasda ayaa xaaraana. Qof baaba hurdaaba la tagtayba, salaadii oo gabaabsi ah buu soo kacay, wuu weysaystay, Allahu akbar buu yiri, waa lagu adimay. Salaadiisana qofkaa way u jirtaa, dembina ma laha haddii hurdadiisu ahayd shuruuddii hore aan usoo sheegnay, kaa dembi kuma laha. Qofna wuu u qasday si iskaga fadhiyey, iskaga fadhiyey, iskaga fadhiyey buu salaaddii wuxuu u istaagay maqribkiioo halkan fooda ahba. Salaadii markuu galay ee ragca uu tukadayna waaba la adimayba. Qofkaa marka waxaa weeye shay xaaraana buu sameeyey, salaadiisiisa way ansaxaysaa oo adaa bay noqonaysaa, kana bixi mahayo. Oo dadka qaar baa marka la adimo salaaddii waa casarka waqtigeeda waa dhamaaday, salaaddu iskaga bixiba. Maya, salaadda waa dhamaystiranaysaa, ama adaa bay noqon ama qadaa. Ragcadii haddaad dhamaystiratana salaadda salaad adaa weye, haddaad ragcadaa aadan dhamaystiranna waxay noqonaysaa qadaa ayay noqonaysaa. Laakiin yaxrumu waxaa xaaraana tacamudu taakhiiri, taakhiirka in loo qasdo, canil waqti, waqtiga in salaada laga dibdhigo, xataa yaqaca, ilaa uu dhaco, bacduhaa, Salaada gabalkeedii khaarij alwaqti, waqtigeeda khaarijkiisa ilaa uu dhaco, taa in la sameeyalse waa xaaraan oo lama ogola. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.